Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biirle garey shirgarey arahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya xogaha warbixinadii dhacdooyinka halkan aanu ku baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb oo aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan. Waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan ayay qayb ka noqon doonaan iyo goobo hor leh oo ay ururkaasi Ahlu Sunna ay gacanta ay ku dhigeen. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan oo aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan raggii i dhiibay ee ii dhiibay Tigreegu iminka waxa ay joogaan Muqdisho iyaga oo doonaya in xil ay tartamaan oo ay ku guuleystaan. Sidaas waxaa yidhi Qalbi Dhagax. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee Qalbi Dhagax lagu geenayo teenada Afisyooni oo socda iyo Prime Minister Ra-iisul Wasaare Roble oo weerar ku qaaday dhigiisa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Farmaajo oo madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ah. Qodobada ayaan falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biirle garey shirgare arahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku baahino. Soo dhawaada daawadayaal. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa xaaladaha ka taagan Dhuusmareeb oo dagaal xooggan uu ka dhacay maanta. Faahfaahin ayaa ka soo baxaya dagaal saakay ka dhacay magaaladaasi Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug kadib markii halkaasi ay galeen maleeshiyada ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inuu dagaalku xoogeystay, waxaana socda dagaal toos ah iyadoo labada dhinac ay adeegsanayaan qoryaha ku rakiban gaadiidka dagaalka ah iyo qoryaha fudud oo laga maqlayo xaafadaha magaalada. Wararku ayaa sheegaya in dagaalku uu baahay oo qeybo kale oo hor leh uu gaaray. Maleeshiyada Ahlusunna oo xalay gudaha u gashay magaalada ayaa qabsatay xaafado ka mid ah magaalada sida Waxarcadde iyo Waaberi, waxaana dagaalku bilowday saaka aroortii markii ciidamada magaaladu ay ku sugnaa iyo kuwa Ahlusunna ay isku dhaceen oo ay gacan ka hadal xooggan u dhex maray. Gudoomiye ku-xigeenka Dhuusamareeb Cabdi Xaashi ayaa waxa uu sheegay inay magaalada ka saarayaan siina baacsanayaan kooxdii kasoo duushay magaalada Dhuusamareeb xilli rasaas laga maqlayay agaarkiisa. Dagaalka ayaa weli socda, waxaana magaalada qeybo ka mid ahi ku dhacaya hubiyaal iyo qoryaha waaweyn, iyadoo duhurnimadii kadibna xaaladdu ay cakirneed. Dadweynaha magaalada ayaa bilaabay inay ka barakacaan magaalada kadib rasaas xoog leh oo xaafadahooda saameyn ku yeelatay. Dadweynaha qaarkood ayaa go'doonsan oo guryaha ka bixi waayey, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo markaasi dhacay. Haddii aanu intaa kaga dhaqaaqnana, Qalbi Dhagax waxa uu ka hadlay arrinta ku gadaaman in teendhada Afisyooni uu gaari doono xilli uu markaasi xasaasi ah oo uu ka aargudanayo xubnihii Tigreega gacanta u geliyey waa Farmaajo iyo Ro'i Kheyre. Waxa uu markaasi sheegayaa in iminka xubnihii isaga dhiibay ay doonayaan in ay u dhiibaan amaba ay isku soo taagaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qalbi Dhagax ayaa waxa uu sidoo kale ka mid yahay xubnaha sidoo kale Soomaaliya qeybta ka ahaa ciidankii markaasi la dagaalamay Ethiopia, isagoo markaasi muddo kalena kula darsanaa Ethiopia dhulkaasi Soomaali Galbeed oo uu ka mid ahaa dadkii iyagu markaasi doonayay in dhulkaasi Ethiopia uu ka gacan banaanaado. Waxaana sidoo kale xubnahaasi isagoo uu markaasi ka mid ah dowladda Farmaajo ay u gacangelisay taliskii Tigreega ee kol sii horreysay waqtigoodii idlaaday, Abiy Axmedna uu ka saaray gebi ahaanba cariga dhulkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah isagoo ku sugnaa xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana 2017kii diyaarad ay leedahay Ethiopia lagu qaaday kadib markii xukuumadda xilligaasi jirtay ay go'aamisay in loo dhiibo dowladda Ethiopia. Waxa uu sheegay in meel walba oo xumaan lagu go'aamiyey ay habboon tahay in wanaag lagu daahiriyo, arrintaasina ay la mid tahay tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Roble ee uu markaasi geeyey xaruntaasi xukuumadda. Waxa uu sheegay in shantii sane lasoo dhaafay in Soomaaliya ay ku sugneed xaalad hubanti la'aan ah, isagoo ku tilmaamay 5 sano oo halaag ah oo laga quustay nidaamkii dowladda, nolol aan wanaagsaneyn iyo in laga quustay dowladnimada. Wixii dhacay iyo ciddii geysatay shacabka Soomaaliyeed wuu xasuusan yahay guud ahaan. Taariikhda ayaa qoraysa qof waliba dhibaatada uu geystay ummadda iyo tii qadiyadda wada gaadhayba. Dadkaa taa inoo geystay waxa ay ila tahay inay tahay arrin waajib ah in dhammaanteen aan dib ugula xisaabtanno, ayuu yidhi Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Nasiib darro, iyada oo ay ognahay in dhowrkii sano ugu dambeysay ee aynu ku sugneen xaalad jahwareer ah, mugdi siyaasadeed, hubanti la'aan dowladeed, qiyaas aan la gaarin karaynin meesha aan ku dambeyn doonno, ciddii dhibaatadaasi inoo geysatay in mar kale in ay leedahay han ah haddii aan dhiman weydeen mar kale na soo doorta, na soo celiya si aan idiin wada baabi'ino. Sidaasi waxaa yidhi Cabdikariin Qalbi Dhagax. Waxa uu go'aankaasi isu soo sharaxay madaxdii markaasi isaga dhiibtay uu ku tilmaamay arrimo dhowra. Waxaana uu sheegay 5 sano oo halaaga ayaa soo marnay, 5 sano oo hubanti la'aana ayaa soo marnay. Waxa aan ku nooleen nolol barsaq ah, waxa aan ku nooleen xilli laga quustay dowladnimada Soomaaliyeed, xilli uu burbur sistamkii dowliga ahaa uu gaadhay, xilli wax isku xiran uusan jirin, hay'adihii dowladda oo kala xiriir furtay, dowlad goboleedyada dagaal la wadageliyey, yacni burbur qaran baa nagu dhacay. Ummadda waxaa sameynaysay ee maanta mar kale doonaysa in ay dib isugu diyaariso, waxaa fiicnaan lahayd in markaasi intay ummadda hor yimaadaan ay fasiraan wixii dhacay, muxuu ahaa, maxaa idinku kalifay, miyay xasuusnaayeen oo caafimaad miyaa u kordhay? Waa in ay cudur daartaan wixii dhacay ama ay qaataan mas'uuliyaddeeda, halkii loo baahnaa in cafis ay weydiistaan ummadda Soomaaliyeed in ay dhahaan dib ayaa isu soo sharaxnay. Waxa uu baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda ka codsaday inuu ka fiirsado qofka uu ku aaminayo mas'uuliyadda dalka si aanay u dhicin si la mid ahi 2017-kii ilaa 2022-kii, waqtigii ka lumay iyo fursadihii markaasi la baalmaray, sida uu sheegay Qalbi Dhagax oo isagu markan kambeenka Farmaajo iyo Kheyre u muuqda mid markaasi wasaqeynaya ama garaafo xoogan gaarsiinaya, maadaama xubnahaasi ay ahaayeen xubnihii isaga markaasi ka dambeeyey. Calan ayaa dusha loo suray, shahaadana waa la siiyey, Rooble ayaana guddoonsiiyey. Ra'iisul wasaaraha laftiis ahaantiisi waa uu hadlay, waxaana uu yidhi raggii dal shisheeye u dhiibay Qalbi Dhagax maanta way joogaan, welina lama hayo raaligelin. Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugnaa xafiiskiisa ayaa markaasi halgamay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax waxa uu dowladdii hogaamiyaha ka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddii Kheyre u gacangeliyeen Itoobiya 27-dii Agost 2017-kii. Rooble waxa uu sheegay in howlka uu markaasi tagay Qalbi Dhagax ee xukuumadda ku shaqeyso lagu go'aamiyey in lagu dhiibo waddan shisheeye, balse muddo kadib xukuumaddiisu raaligelin ka siisay gafka markaasi laga galay, sida uu hadalku u dhigay. Waxaa farxaddii ah in aan halkan ku qaabilo howlka shirarka golaha wasiirada xukuumadda walaalkii halgama Cabdikariin Qalbi Dhagax oo dalka muddo ka maqnaa. Sababta uu u maqnaa ay ahayd in howlkan aad u jeedaan lagu go'aamiyey in walaalkii halgamaa Qalbi Dhagax dalka laga musaafuriyo oo loo dhiibo waddan kale, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ah. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa sheegay in markii uu xafiiska qabtay uu Alle ka baryi jiray inuu ku simo ka dhidhinta dhibaatada loo geystay Cabdikariin Qalbi Dhagax si uu raaligelin uga siiyo gafka loo geystay. Aniga markii aan halkan imid waxaan Alle ka baryey ama uu ka baryi jiray in uu maalin igu aadiyo in aan dhibkaasi dhacay ee looga gardarnaa walaalkay halgamaa Cabdikariin Qalbi Dhagax ee sida xaqdarada ah loogu dhiibay dal shisheeye aan xuquuqdiisa muwaadinnimo, dowladnimo dib ugu soo celiyo. Waxa aan ka codsanayaa in uu nacafiyo, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in raggii dhibkaasi u geystay Qalbi Dhagax in ay maanta dalka joogaan iyagoo aanay ka garaabin gafkaasi ay u geysteen, balse ka xukuumad ahaan uu raaligelin ka siinayo xadgudubkaasi. Waan ka xumahay raggii dhibkaasi geystay inay maanta joogaan, xukuumadda iga horreysay iyo madaxda iga horreysayba ay waddanka joogaan, welina aanay laga haynin raaligelin. Laakiin aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda hadda joogta waxa aan leeyahay walaal soo dhowow, waan kaa raaligelinaynaa, dalkaaga hooyo ayaad joogtaa, tallaabooyin badan ayaan qaadnay golaha wasiirada oo lagu ansixiyey in dembigii laga galay dib loogu noqdo. Waxaa kale oo iyana ka mid ahayd in jabhaddii xornimo u dagaalanka ee ONLF Soomaali Galbeed ah iyana dhahnay ma aha argagixiso, madaxdoodana maalintooda ayaan sugaynaa, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada halkan ku xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinadii, dhacdooyinka aynu halkan ugu baahino. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sida ayaamaan Allah. Haddii aad ku cusub tahay sii joogo, baaqi sii ahaada. Halkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa warar, warbixino, dhacdooyin aanu halkan idinkugu hayno. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena warbixintan like gareynaya, sidoo kale share gareynaya. Intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doonno, daawadayaal, saaxiibayaal, waa asxaabta Nuxurka Wararka oo idin dhahaya sii joogo, baaqi si aada. Warar, warbixin ayaan idiin soo wadnaa.
Saaxiibayaal, daawadayaal, nabaddiino. Waxaa mar kale naga xasuusinaa inaad like gareysaan warbixintan oo aad share gareysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Nabadgelyo.